Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa galab Jimco ah. Barnaamijka dooda Jimcaha ee galabta oo warka kadibna waxa aanu ku soo qaadi doonaa xiisadihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan xiisada siyaasadeed iyo midda amni ee dalka Soomaaliya.
Iska horimaadyada Muqdisho ku dhex maraya ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka runtii waa mid laga baaqsan karayey. Waxaanaan leeyahay dhinacyada isku haya Muqdisho ee ku dagaalamaya, shacabka u tula oo ah barakicinina, khilaafka dhexdiinana wadahadal ku xalliya.
Waa tahay, qodobkaas ayaa aan ku falanqayn doonaa iyadoo ay nagala qaybgelayaan khubaro iyo sidoo kale siyaasiyiin labada garab ee mucaaradka iyo dowladda kala matalaya. Hase ahaatee dhegeystayaal, marka hore waxaan ku bilaabaynaa war wixii dunida naga soo gaadhay. Galabtana waxaa inoo warramaya Axmed Beder.
Mahadsaned Nimcaan. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay fulisay weeraro ay u adeegsatay droonada amaba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsado weerarada badaha, kuwaasi oo lagu beegsaday maraakiib ku sugnaa badda Azov iyo tekadaha ku yaalla halkaasi. Ukraine waxay sheegtay inay bartilmaameysatay maraakiib nooca xamuulka qaada iyo kuwa maraakiibta kale ee shidaalka qaada. Kiyef ayaa sidoo kale ku dooday in maraakiibtaasi lagu rinjiyeeyey ama lagu qariyey magacyadooda si aan loo aqoonsan. Dowladda Azerbaijan ayaa dhankeeda sheegtay in shan ka mida muwaadiniinteeda ay ku dhinteen weerarkaasi. Dhanka kale, Ruushka ayaa waxa uu mas-uuliyadda weerarkaasi dusha u saaray militariga Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa la filayaa in dhowaan uu jeediyo khudbad ka mida khudbadaha ugu muhiimsan ee sanadlaha uu kaga hadlayo arrimaha dhaqaalaha shir ka dhacaya St Petersburg. Kaaliyaashiisa ayaa ku adkaysanaya Ruushka weli uu yahay dal awood badan oo sidiisa hore waxba uusan iska bedelin. Si kastaba haatee, dowladda Ruushka waxa ay wajahaysaa khasaaro dhanka maaliyadda ah iyo miisaaniyadda oo nuqsaantay, taasi oo ka dhalatay kharashaad badan ee uu ku bixiyo duulaanka dalkaasi Ukraine. Dowladda militariga ee Maali ayaa mamnuucday isticmaalka mootooyinka meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn si wax looga qabto kooxaha hubaysan ee ku safra. Kooxaha fallagada waxay inta badan si deg dega uga gudbaan dhulal kala duwan oo ku yaalla saaxil iyaga oo adeegsanaya mootooyinka. Ugu dambayntiina, militariga Israel ayaa sheegay in ay weerari doonaan saddex tuulo oo ku yaala koonfurta Lubnaan, iyada oo dagaalka uu weli socdo inkasta uu jirto xabad joojin labada dhinac ay gaareen. Afhayeenka baarlamaanka ee saamaynta leh oo dhaqdhaqaaqiisu ay xulafa la ah Xisbullah ayaa sheegay inuu aqbali doono in kooxda Shiicada ah ay ka baxdo koonfurta Lubnaan haddii Israa'il ay sidoo kale samayso inay halkaasi ka baxdo. Warkii dunidana waa naga intaan dib idin ku celiyo Nimcaan iyo barnaamijka dooda Jimcaha.
Waa hagaag dhegaystayaal, sidii hordhacaba aad ku maqlayseen, doodda Jimcaha ee galabta waxaanu ku soo qaadi doonaa wararka ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo xiisadda cakiran ee maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka taagneed, gaar ahaana xiisadda siyaasadeed iyo midda amniga ee dalka Soomaaliya. Doodda tan waxaa igala qayb qaadanaya oo aan wakhtigooda uga mahad celinaya xildhibaanad Fayse Maxamed Jeyte oo iyadu ka tirsan aqalka baarlamaanka ee dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Axmed Cumar Maxamed. Waxaa kale oo aan dooda tan uga mahad celinayaa Maxamed Mukhtaar oo isagu hore usoo noqday wasiirka batroolka ee dalka Soomaaliya, haatanna falanqeeya arrimaha siyaasadda. Akhyaaray, dhammaantiin soo dhawaada.
Waa dhowna.
Waa hagaag, aad baa mahadsan tihiin. Inta aynaan dooda si toosa u gudagelin, bal hadda aan dhegaysano warbixin soo koobaysa wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaana wixii maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ka dhacayay iyo hadallada dowladda iyo dhinaca kale ee mucaaradka ka soo yeedhaya. Waatan Kowsar Maxamed Cabdilaahi.
Casirnimadii Arbacadii lasoo dhaafay, magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaag, waxaa ka dhacay iska horimaadyo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ilaalada qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan Muqdisho. Iska horimaadyadaasi oo si goosgoosa u socday ilaa subaxnimadii Khamiistii shalay ayaa markii dambe joogsaday kadib markii ciidamada ammaanka ay la wareegeen goobihii ay saldhigyada ka dhigteen ilaalada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kaasoo lagu qanciyey inuu ku laabto gurigiisii hore ee ku yaalay degmada Wadajir. Dagaalka ayaa la sheegay in markii hore uu ka bilaabmay guriga uu Muqdisho ka degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in weerar lagu soo qaaday xilli uu la shirayey hoggaanka dhaqanka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay, annagoo joogna halkaa oo shir lale odayaasha dhaqanka beesha Murusade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi ayaa waxaa nagu bilowday weerar uu nagu soo qaaday taliska wakhtigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo isna warbaahinta la hadlay ayaa dhankiisa sheegay in uu cidna kala tashanayn halka uu ka degayo Muqdisho, islamarkaana uu isdifaaci doono haddii lasoo weeraro. Waxaana uu yidhi. Dhanka kale, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho kaga hadlay dhacdadii galabtii Arbacada, isagoo sidoo kale soo bandhigay hub kala duwan oo uu sheegay in laga qaaday ilaalada qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Xilli uu ka hadlayay hubkaasina waxa uu yidhi:
Waxaa u suura gashay hay-adaha ammaanka inay la wareegaan dhammaan ciidankii dagaalamayey iyo hubkii ay wateen, oo sida runtii aad arkaysaan oo halkan yaalla, iyo sida gaadiid ay wateen oo iyagana gadaasheenna yaallada soo duubteen, taasi oo u suura gasha fadliga Ilaahay iyo dadaal ay bixiyeen hay-adaha ammaanku. Horena waxaan u sheegnay, horaan u sheegnoon dhahnay, shalay maanta maahan. Eraygaas shalay maanta maahan meel ku guntada. Shalay maanta maahan. Haddaad shalay ku baxsatay inaa inta xabad riddo ciidan dowladeed ka hor timaado, amni darre ka shaqaysood ku fakatay, maanta kuma fakanaysid. Waana laguu sheegay, waana lagaaga digay.
Macalin Mahdi ayaa dhacdadaasi ku tilmaamay inay ahayd qalqalgelin loo adeegsaday hub waaweyn. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa se degan, iyadoo beesha caalamka ay si weyn uga digeen xaaladda dalka iyo saameynta ay ku yeelan karto guud ahaan mustaqbalka Soomaaliya. Maraykanka ayaa rabshadahaas ku tilmaamay kuwa aan laga fiirsan, isagoo intaa ku daray in mas-uuliyiinta dhinacyada oo dhan ay mas-uul ka yihiin ilaalinta xasiloonida iyo xalinta khilaafaadka. Muddoxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ekaa 15-kii Mey ee lasoo dhaafay. Dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaa bilaabay wadahadallo, laakiin ma midho dhalin, mana jiro wax heshiis ah oo ilaa hadda ay gaareen labada dhinac.
Hagaagad ayay umahadsan tahay. Taas waxay ahayd Kowsar Maxamed Cabdilaahi oo inala socodsiinaysay warbixintaasi iyo wararka ku saabsan maalmihii lasoo dhaafay sida ay ahayd xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan midda siyaasadda. Hadda aynu si toosa gudagalno dooda Jimcaha oo akhyaar kala duwan ay gala qayb qaadanayso. Haddii uu khadka ku jiro, waxaan rabaa inaan ku bilaabo Axmed Cumar Maxamed oo isagoo ah wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Wasiire, sidee kula muuqdaan waxyaabihii Muqdisho ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay?
Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin, sala Allah ala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Xildhibaan Faiza walaashay iyo wasiir Maxamed Mukhtaar iyo Nimcaan, waa idin salaama. Bacdasalaan, ayaan darro weynay ahayd wixii beryahan ka dhacay Muqdisho. Wax laga baaqsan karay ahayd, waxaan magaalada Muqdisho u qalmin bay ahayd, wax aan dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aan u qalmin bay ahayd. Marka nasiib wanaag, Ilaahay mahadii, waa laga gudbay hadda. Saacaddan hadda dhiiganagu iskuma socdo oo waa taas iyada, Ilaahay mahadii, waa laga gudbay. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa muhiima inay ku baraarugsan yihiin ficilada oo dowladnimadeenna iyo dowladiskeenna iyo wada noolaanshaheenna dib u celinaya in aad looga fogaado, khaasatan weliba dadka siyaasiyiinta ah oo dalkan inay tala ku yeeshaan qaabka hoggaankiisa loo hagaayo inay tala ku yeeshaan ay tahay, oo weliba waxbay sii dheer yihiin dadka, waxay og yihiin in ka badan bay og yihiin. Marka arrintaas haddaan si kooban kusoo jawaabo, nasiib darro dhacday ahayd, wax laga baaqsan karayna.
Intaanan Fayse siinin hadalka, yaad is leedahay mas-uuliyadda oo ay qaadan kartaa khasaarihii dhacay maalmihii lasoo dhaafay?
La islama laha mas-uuliyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyadda amni ee dadka Soomaaliyeed baa yay mas-uul ka tahay, ay ku jiraan nimankaas madaxda ah oo hadda goobihii buuqa uu ka dhacay soo degay, iyadoo laga digay, iyadoo intaasoo jeer laga hadlay, iyadoo ay og yihiin Muqdisho in habraaca qaabka waxyaabaha amniga xoojiyey ay ka mid tahay in loo hagaajiyey nidaam lagu wada noolaado iyo cidda sharci u leh inay hub haysato iyo guud ahaanba, ayay ayagoo ciidamo wato waxay soo degeen goobo xasaasi ah in barti kontaroolka oo Sayidka hoostiisa oo meel waddada wadnaha ahayd oo magaaladoo dhan isku xiraysay Muqdisho, ciidan dowladdu aysan xukumin uu soo dhex dego, wax dowladdu ay samaysay ma ahayn, laakiin waxay ahayd waxay ku qasbanaatay inay ka jawaabto si ay amniga wax uga qabato.
Doodaada waa fahmay wasiir, aad baa umahadsan tahay. Axmed Cumar Maxamed, aan Fayse siiyo ama aan weydiiyo su-aaltaasi lamida. Xildhibaan, wixii maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ka dhacay ee iska horimaad ahaa iyo rasaasihii xoogganaa ee la isweydaarsaday, yaad is leedahay mas-uuliyaddeeda waa ay leedahay?
Waa idin salaamay, soo dhawaada Nimco iyo wasiir hore iyo wasiir Axmed dhammaantiin. Siduu wasiirkuba sheegay, mas-uuliyadda wixii meeshaas ka dhacay dowladda federaalka iskale. Siduu sheegana inay tilaabada ayada qaadan hadda wasiirkaa sheegay, iyadoo ka jawaabaysa meesha dadka soo degay. Horta meel laga soo guuray meel la degay ma jirane, meesha wuxuu ka dhaceen xildhibaan Jacfar gurigiisa waaye. Jacfarna gurigiisa noloshiisa meeshuu deganaa. Xasan Kheyrana nin walaalkiisa oo martiya oo Jacfar u yimid uu ahaa. Labadooda istaafkooda meesha joogay, qabiilka meesha ku shirayay. Marka dowladdu inay baqdin istaafyo ay intaasoo ciidana geliso, ayadaa mas-uuliyadeeda, siduu wasiirka sheegay, cidda dhimatana ayadaa dishay, dhibaatada timaadana ayadaa iskale. Wax allaale wixii meeshaas ka dhaco dhibaatada dowladda federaalka iskale mas-uuliyadeeda.
Laakiin xildhibaan Faisa, sow ma muuqato in mucaaradka laftiisu ay qeyb ku leeyihiin markii ay iyagu guryahoodii ka soo guureen oo qaybo kale oo magaalada ah soo degeen si halkaasi mudaharaad dowladda ka dhan ay u abaabulaan?
Horta taas Sheekh Shariif baa ka jawaabay oo qofka muwaadinka meeshuu doono waxba ka degi karaa. Iska dhaaf Xasan Kheyre iyo Sheekh Shariif oo madaxda dalkaan ahe. Aniga Faa'iisaa liidhaa, meeshaan doono Kaaraanan degi karaa, degi karaa, maadaama muwaadin Soomaaliyeed ah.
May, laakiin layskuma haysto deegaanka, lakin waxaa laysku haystaa in ay mas-uuliyiintii mucaaradka hogaaminayay ay qaybo magaalada ka mid a u degaan, sabab lamid ah macnaha inay halkaas ka hogaamiyaan mudaharaad dowladda ka dhana oo dhinaca kale dowladdu ay u aragto mid amniga waxyeeleynaya.
Sideeda mudaharaadka waa qodob dastuuriya, dadkuna xaqay u leeyihiin, hogaamiyeyaashana waa ka qaybgeli karaan. Haddii markii hore mudaharaadkoodii hore lagu sameeyey inay birihii la xiray, ciidamo la kordhigay guryahoodii, haddii ay dagaal rabaan markaasay tallaabooyin qaadi lahaayeen. Maadaama aysan dagaal rabin oyna rabin inuu magaaladan dagaal ka dhaco, inay inta soo baxaan shacabku meesha uu badan yahay ay yimaadaan siday banaanbaxa uga qayb qaataan dembi maaha. Xaqay u leeyihiin.
Waayahay, waa gartay. Maxamed Mukhtaar aan hadalka siiya markan, wasiirkii hore ee batroolka, haatanna ee falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, dabcan si dhowna ula socday. Marka aad xaaladda qiimayso maalmihii lasoo dhaafay iyo doodda labada mas-uuleed ee nagula jira doodda Jimcaha, maxaa kuu soo baxay?
Runtii waa salaamayaa walaalada meesha ku jira iyo dadkana dhegaysanaya. Waa nasiib daro in dee gacanka hadal uu maanta Muqdisho ka dhaco. Madaxweynaha gogol wuxuu fidiyey muddo sanad iyo 3 bilood ka hor ah, la filayay inuu dowladda iyo mucaaradku ay wax isla fahmaan, balse nasiib daro waxaad umalaysaa labada dhinacba inay ku adkaysteen mowqifkooda oo aanay waxba ka bedelin. Sidoo kale waxaa jira isku dayo kala duwan oo dad ama ha noqdo wadamo saaxiib ha noqdo, ama bulshada Soomaaliya dhexda ha noqoto, ama qabiilada laftigooda ha noqoto, ama siyaasiyiin kala duwan oo isku dayay inay isku soo jiijiidaan labada dhinac, balse laftigeeda taas waa lagu guuldaraystay. Marka muddo sanad iyo 3 bilood kadib ah inay arrinta kusoo dhammaato gacanka wadahadala, dhiig la daadiyo, dee aan weli khilaafkii meeshii laga taagnaado, wax macno badan ay soo kordhinaysa ma laha. Markay imaado mas-uuliyadda, runtii macnaha dee mas-uuliyadda lama wada laha, mas-uuliyadda dowladda federaalka iskale, khalad iyo saxba labada ayadaa iskale, sababtoo hogaanka waddanka jooga ayaa mas-uulka ah inuu waddanka gaarsiiyo doorasho raalli laisaga wada yahay oo iyo kala guurka xilliga kala guuraya in lagu wada hadlo. Soo marka waxaan filayaa in hadda dee soo laabata maskaxdii caqligii oo aan dib loogu laaban in haddana dhiig kale la daadiyo, markaa kadib haddana la yidhaahdo wadahadal aan u baahanahay. Marka in fursaddan laga faa'iidaysto oo dee khaladyadii dhacay la saxo oo arrimaha la isku hayo muhiimka ay ugu horeysa doorashooyinka, dastuurka iyo wixii lamidka, fikrad guudna laga wada qaato, mabda' guudna laga wada heshiiyo, kadibna mid waaqici ah oo keenaya in doorasho la gaaro raalli lasaga yahay loo gudbo.
Waa tahay. Waxyaabaha ay salka ku hayso dabcan maalmihii lasoo dhaafay khilaafka halkaasi ka taagan waaynu dul istaagi doonaa, balse Axmed Cumar ayaan rabaa inaan weydiiyo, dowladdu maxay dhibaato ugu aragtaa in xubnaha mucaaradka ay taageerayaashooda la kulmaan, ay isku soo baxsameeyaan oo dowladda iyo siday wax u wado ay dhaliilaan?
Waa mahadsan tahay. Absolutely. Horta midii hore oo Faa'iiday dhahday xildhibaanada walaashaya, mas-uuliyaddii dhibkii meesha ka dhacay dowladda qaadayso, hadalka sidaan sidaa u irmaa, dowladdu waxay mas-uul ka tahay amniga bay yay mas-uul ka tahay, laakiin iyadu ciidanka meesha kuma soo daabulin rabshada ka sameeyey oo sababay wixii dhacay inay dhacaan, laakiin in la kontaroolo oo dadka meesha ay degeen iyo guud ahaan Muqdisho amniga gacanta lagu soo celiyo sida haddaba la yeelay ayay dowladdu mas-uuliyaddeeda leedahay. Su-aashaada haddaan usoo laabto, Dowladdu wax dhibaataa kuma qabto dadka inay shacabkooda arkaan. Wax waana laga hadlay, weliba waa loo sheegay. Waxaa la dhahay waxaa isugu tegi kartaan garoonka Stadium Muqdisho, garanayna inta dad uu qaadi karo. Isu wax alla waxaa dad heli kartaan isu keena oo la hadla. Stadium Con isu keena, goobaa loo cayimay. Banaanbaxa warkiina sida aad jeceshiin u sheega, cidna uma diidin. Waxa la diiday waxaa waaye wixii dhacay hadda oo la diidanaa. Cid banaanbaxaysana ma aysan jirin. Ulajeedadana intaasay ahayd in magaaladan qas la geliyo oo gacanka hadal oo meel la isaga dhici karo oo dadku ay xabado isku ridi karaan in la geeyey ahayd. Waana la keenay. Sidii loo soo waday baa madaxtooyada ilinkeeda la keenay, xaggana meeshii Marinaya la keenay iyo meelihii dadku ay u damaashaad tegi jireen. Marka dowladdu absolutely marna ma diidin isu soo bax. Waa dhiiri gelinaynaa ciddii isu soo baxaysa, waa la amnigoodaa la sugayaa, waa laga in ay dadka isu soo baxay iyo abaabulayayaashaba aysan wax dhibaato ah gaarinay dowladdu kala shaqaynaysaa. Waana loo sheegay weliba markii Istaadii Muqdisho la siiyey oo inta aragtay baaxadiisu ay la eg tahay, markii goobahaas loo cayimay in oo intaasoo ciidamada inta lasoo ururiyo sidii loo dhaqmay loo dhaqmo, banaanbax ma ahayn, waxay ahayd wixii dhacay bay ahayd. Waa mahadsan.
Waagaag Axmed, aad baa umahadsan tahay. Xildhibaan Fayse Jayte, sida uu sheegay wasiiru dowluhu, dabcan dowladduna ay hore u shaacisay meelaha laydin cayibay dadka mucaaradka oo layidhi halkaas ha ku bannaan baxaan, ha la kulmaan dadka taageerayaashooda ah, dhaliisha dowladda ha sheegaan. Weliba meelahaasi waa meelo aan goob keliya ahayn ee laba iyo saddex meelood oo caasimadda ka tirsan. Mucaaradku soo ma ahayn intii fawdo laga abuuri lahaa suuqyada iyo waddooyinka magaalada inay goobaha tagaan oo ay aragtidooda halkaas kusoo bandhigaan?
Fowdo la abuuri maba jirin, bal yaana weerar may qaadeen, weerar mayse qaadin. Qof inuu inta baxo uu qof kale u tago si dadkan ay u shiraan dembi maahan. Annaga weerar ma qaadin, annaga nagula soo qaaday sida uu wasiirka sheegay.